Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Beledweyne. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a noqonaya:
Cali Guudlaawe waa kanaa, waa kanaa sawirka Cali Guudlaawe, dameerkaanuu ku raran yahay, waa kaas.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo gebi ahaan xaaladeedu ay qasan tahay kadib xilka qaadistii Cali Jeyte. Xog sheegaysa in Shabaab ay malaayiin dollar ku bixisay xilka qaadista guddoomiye Cali Jeyte. Ciidamo godoodsan iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Beledweyne ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, xaaladda Beledweyne ayaa gebi ahaan qasan kadib markii xalay saqdhexe guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilkiisii laga qaaday, taasoo hadda magaalada lasoo sheegayo in xasarad iyo buuq weyn uu ka jiro. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan ay xireen socodka magaaladaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa saakay kusoo toosay iyada oo ciidamadan ay xireen socodka magaalada xilli xilka qaadis uu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle oo xilkii uu ka qaaday guddoomiyihii gobolka Cali Jeyte Cismaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin macawisley, waxayna xirteen waddada ugu muhiimsan ee laamiga ah ee halbowlaha u ah socodka guud ee gudaha magaalada Beledweyne ilaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, inkasta oo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidanka macawisleyda ay kasoo horjeedaan tallaabadii xalay saqdhexe oo Cali Guudlaawe xilka uga qaaday Cali Jeyte. Balse Cali Jeyte oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay ka go'een maamulka Hirshabelle, isagoo sheegay in haddii wixii ka dambeysa uu yahay madaxweynaha Hiiraan State, taasoo uu sheegay in uu uga gol leeyahay in dadkiisa iyo deegaankiisa uu ka difaaco cadowga isku soo baheystay ee duminaya gobolkiisa, sida hadalka uu dhigay. Xaaladda ayaa hadda aad u kacsan, waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in Cali Jeyte iyo ciidamada hubeysan ee Beledweyne jooga ay rabaan in magaalada ay ka saaraan Dabageed iyo xubnaha kale ee maamulkaasi Hirshabelle ka tirsan ee ku sugan Beledweyne, taasoo ka dhigan in xaaladda magaaladaas ay faraha ka sii baxayso. Ciidamada xirtay waddooyinka magaalada iyo guud ahaanba xarunta gobolka ayaa waxay ku andacoonayaan in Cali Jeyte uusan marnaba mudnayn xilka laga qaado, maadaama uu ahaa ninkii hormuudka u ahaa dagaalada ka socday gobolka Hiiraan. Cali Jeyte oo waraysi bixiye ayaa waxa uu sheegay maanta kadib Hirshabelle kama shaqayn doonto gobolka Hiiraan, waxaana bandow cir iyo dhul ah ku soo rognay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, isaga oo sheegay in arrintan ay ka dhigan tahay dhibaato weyn oo gobolka lugaha loo gelinayo. Wuxuuna weerar afka ah oo toosa ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe. Cali Jeyte oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in muddo ay ku jireen dhibaato iyo go'doon siyaasadeed, balse maanta wixii ka dambeeyay ayuu sheegay in marsiirka reer Hiiraan isaga uu gacanta ku hayo oo uu bandow cir dhul ibada ku soo rogay guud ahaan gobolka Hiiraan, oo aysan jirin cid ka soo degi karta garoonka diyaaradaha iyo cid imaan karta gudaha Beledweyne, Hirshabelle iyo madaxdeeda intaba. Cali Jeyte ayaa hadda u muuqda inuu qaaday dhabe ee kaga degi karta xaaladda Beledweyne, islamarkaana sababi karta gacanka hadal iyo dagaal toos ah inuu ka dhaco magaaladaasi. Ciidamo aad u tiro badan oo macusley ah ayaa hadda lasoo sheegayaa inay qabsadeen xarunta gobolka iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee magaalada, gaar ahaan waddooyinka gala xerada Lamagalaay oo madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne ku leedahay iyo garoonka diyaaradaha oo ciidanka ah ay la wareegeen. Guudlaawe oo hadlayna waxa uu Cali Jeyte hadlayna waxa uu ku tiiqsaday in Guudlaawe uusan ahayn madaxweynaha Hirshabelle ee uu yahay madaxweynaha beel gaar ah. Wuxuu isweydiiyey sababta markasta ahi loo bedelo guddoonka gobolka Hiiraan oo aan marna loo bedelin guddoonka gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo uu sheegay inay tahay arrin u muuqata in la hagardaameynayo horumarka ay tiigsanayaan shacabka reer Hiiraan. Wareegtada xilka looga qaaday Cali Jeyte oo la baahiyey xalay saqdhexe ayuu madaxweyne Guudlaawe Waxa uu xilka guddoomiyaha gobolka ugu magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Guudlaawe ayaa sheegay inuu tallaabadan qaaday kadib tala soo jeedin ka timid madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo markii uu garoonsaday inay laga warmaan tahay dargelinta howlaha kala duwan ee horyaalla maamul gobolka Hiiraan iyo weliba midaynta bulshada si loo hirgeliyo shuruucda dalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si kastaba, Cali Jeyte ayaa waxaa lagu xusuustaa dowrkii weynaa ee uu ka soo qaatay wejigii hore ee dagaalka Al-Shabaab ee lagu xoreeyey kooxdaasi guud ahaan bariga gobolka Hiiraan, markii dambena ku faafay inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Hiiraan ayaa xudun u ahayd kacdoon ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, kaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxdan argixisada ee sanadaha badanna ku xoogganayd koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Balse in Cali Jeyte uu geysto tallaabo noocaan ah xilkan looga qaado waxay mar kale hagardaameyneysaa xilkiisa iyo in horumar laga gaaro dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in $2 milyan ay ku bixisay xilka qaadista guddoomiye Jeyte ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda Hiiraan ayaa si adag uga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan. Xildhibaankan ayaa si weyn uga soo horjeestay xilka qaadista uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle ee Cali Xuseen Guudlaawe. Maxamed Cabduqaadir ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan lacag $2 milyan ay ku bixisay kooxda Shabaab si meesha looga saaro Cali Jeyte. Warqaddii ugu qaalisanayd ee soo baxday qarniga 21aad laguna gatay inta ilaa iyo hadda aan ognahay $2 milyan ee ay argixisadu bixisay si looga horwareejiyo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, ayuu qoraalka soo saaray ku yidhi xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in horey ay kooxda lacag dhan $1 milyan madaxiisa u duldhigtay Cali Jeyte, sida uu hadalka u dhigay. Cali Jeyte waxa uu noqday qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey oo ay dalkiisa argixisadu ku bixisay qarash dhan $1 milyan markii ay u suurageli weysay ku bixisay 2 milyan oo xilka qaadista ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo Hirshabeelle ka soo jeeda. Dhinaca kale, xiisad ka dhalatay xilka qaadista Jeyte ayaa ka taagan Beledweyne oo ay bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo kalena madaxweynaha Hirshabeelle. Ciidamo hubaysan ayaa sidoo kale lagu arkayaa waddooyinka qaar ee magaaladaasi, taasi oo uga sii daraysa xaaladda ka taagan gudaha magaalada Beledweyne. Tallaabada xilka looga qaaday Jeyte ayaa ka mid ah lama filaanada, maadaama uu kaalin xooggan oo muuqata ku lahaa dagaalka dhanka Al-Shabaab oo inta badan kooxdaas looga saaray gobolka Hiiraan. Dhowaan Cali Jeyte ayaa sheegay in qorshaha cusub wejiga labaad ee Shabaab uu ka gedisan yahay midkii wejiga koowaad ee la tijaabiyey ee kacdoonka Shabaab, kaasi oo kooxda Shabaab looga xoreeyey deegaano horleh. Cali Jeyte ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in qorshaha dagaalka uga harayo madaxda sare ee dalka, maadaama laga leexday nidaamkii uu horey u guuleystay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ahaa kacdoonka dadweynaha, oo uu sheegay inuu ahaa mid istaraatiiji ah oo kooxdaas looga saarayey gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Cali Jeyte laga cabsi qabo in gobolka Hiiraan uu cagta mariyo, islamarkaana uu ka saaro kuwa Hirshabeelle sheegtay hadda ku sugan sida Dabageed iyo xubno kale oo magaalada degan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Hiiraan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.